7 sannadood anoo midhiyaha ku jiray, oo nayaa kaa macaariif badan, oo nayaa kaa saaxiib badan, oo nayaa kaa maxay haytay aqoon badan, oo kaa afta. Isoo celi, habaryareen.
Hay.
Haa habari, hadalkaygaba halkii kasii wadanaya. Haddaan caan ahay anigaa isu ah, haddaanan ahayna anigaa isu ah. Hooyo sharaf le baan ahay, halkaasaan joogaa. Qabiil caydi kuma soo caanbixin, isircay kuma soo caanbixin, nacayb iyo ciil kuma soo caanbixin. Bal haddaday anigu wixii aan ka hadli jiray ninkii yaqaanay baa yaqaana. Anigu adeer macaan baraha bulshadaan joogay, wixii aan ka hadli jiray wax sal iyo raad leh oo maxay haytoy hadaf leh oo maxay haytoy jadwal leh oo meel iigu qoran oo aniga maaragtay sharaftayda iyo karaamadayda midna aan waxu dhimaynin, wixii aan qabana aan kaga doodi karo oo maaragtay aan dadkayga risaale aan ku gaadhsiinaya ahaan jirtay. Laakiin adoo shalay Isaaq caydii kusoo caanbaxay, adoo shalay Hawiye caydii kusoo caanbaxay, adoo akhlaaq xumo kusoo caanbaxay, adoo dhaqan xumo kusoo caanbaxay, adoo iskala jajabin kusoo caanbaxay, adoo maaragtay aan waxba ahayn oo baataa ahayn, baata adaan ahayn oo miskiin miskiini dhashaya, naya inaad maanta igu dhirarsato oo naya Afrika iyo Eeshiyaba sacbada isugu soo dhuftay, naya oo carruurtaadii Yaman ku soo cunay, oo kuwii kale aad dhashay iyaga oo ay dharabta saaran yihiin ka tarxiilay Sacuudiga oo diyaarad saaray, oo kuwo kale intaad cuntay tallaagada ku gurtay, oo aan tolkaa maanta sharaf ku dhex lahayna goondhooba oo cid kale goondhobu ahaan kaa daba keenay. Nayaa shalay markii Suldaan Wabar maaragtay uu duurka galay adigoo ooyaya oo le maxay haytoy malag ha loo keeno, malag dilkiiba halkan maraya een Siilaanyo ee Wabarow anigaa kuu maqanta kaa daba keentay waa aniga. Maantana goondho baa tahay, libaax baa lagugu iibsaday. Qadiyadii reerkaaga iyo calankii reerkaaga ayaadna ayaa libaax lagugu iibsaday aad kasoo horjeesatay. Markaasaa raggiinina ku yidhi uf naya waxaa tahay nayaa naagta raggoodu markuu hadlaya qanqanka qabsata. War aamus aamus, anigu aan hadla xishood la'aan intaad ka gaadha iyo jaahilnimo. Waxaa tahay nayaa naagta markay wiil ay ilmaadeer yihiin oo Samaroona nin isku soo dhacaan nayaa qol soo furata, sideebaa inankayagu nin ula hadlay, sideebaa inankayagu nin Isaaqa ugu jawaabay. Naya anigu ma yihi sumadaha, anigu kuma suntani. Anigu ilaa maantan media soo galayna naya qadiyadaydu meel bay taallaa, qadiyad baan leeyahay, hadaf baan leeyahay. Nayaa naagta halkaa taagan baanahay. Cay waxaa tiri Dhulbahantan caayaya, dee cayda hagaajiyo. Habeenkii dhaweydaad ooyeyseen 24-ka saac ku soo fadhiisiye kelmadii aan idhi intay afka kaa gashay futada kaaga dustay ee adoo naasa dhaadheer dhigayo aan diraca iska soo bedelin soo fadhiistay oo wixii aa qasilkii aad soo marsatay 24 saac uu kuu marsanaa oo aan biyo cabbin oo maxay haytay kaadi tegin, naagtii intay saa kuu gashay naayaa baan anigu ahay halkaa ku fadhiisisaye. Caydii aad ku soo fadhiisatay waxay ahayd Falastiin, Falastiin waa laga gumaystaa, waa laga gumaystaa. Xalayna waxaad lahayd Falastiin, Falastiin waa laga gumaystaa. Bal taa intaad soo dhaafto cay Dhulbahanta leeyahay la kaalay meesha adeer macaan. Falastiinna sheeka yaroo miidiya lagu sameeyey oo meeg lagu wada qaadanayaa meel kuu wadi mayso. Diliin hadday noqotana waan kaaga jawaabay xalay oo haddaad dhagaleedahayoo nin talena bedeli kara, toogashana nin ku samayn kara oo laba xiniyoodaa la toogtaaye, nin masaasada naagaha la jaqayo oo maatada la noolaan waxba la iskaga tirinayn cidina ma toogato. Aqoonna labadan ilmo Samatar ee maxay haytay Cali Khaliif Galay ka magaca weynaa haddii laysu geeyo aqoonta aad ku faantaan oo dhan Cali Khaliif Galay baa ka magaca weyn. Haddii laysu geeyna ayaa kuwaasaa aqoon ku ah. Nacay intaad la timaado cay dadka ka gadanta oo Dhulbahanta leeyahay naa meel lasoo fadhiiso. Isaaqaad ka daba naagaynaysana anaa codadkooda ku haya iyagoo kule biijaad tahay. Raggoodii intay halkaa soo fadhiisteen TikTok habeen saddexaad kugu caayana kuleeyihiin Dhulbahantaanu kaa jecel lahay. Halkaa markaad usii socotana warbaad sidaa, markaad soo socotana warbaad sitaa. Ninka Dhulbahanta waana ku dilaya, waana ku noolaynayaa. Waxa weeye adigu waxaa tahay ma jirto, ba iyo ta'toonna ma tihin, adna goondho baa tahaye.
Ordo, Samaroon baa igu kacsan, Samaroon baa caayaysa. Samaroon maxay kugu caayaysaa? Goondho baa tahay dee, naag siil ka jeexan yahay oo tolkeed dhabarka ka tooganaysa oo calankeeda ka cararaysa oo ku hadlaysa libaax ku hadlaysa oo la iibsaday. Naayaa, cidina sharaf ma hayso. Daarood baa ii abtiina, no more, waa soo dhammaatay. Abti gifti bay ahayd media. Shalay Sacuudiga markaad joogtayna habaryar tuugay ahayd. Labada kabood marka aad waa lagu barto soo socoto, waa inta laysu geeyaa la xasayn jiray, because haddaad mid qura hesho waad sii qaadi jirtay, moobaladaa lagaa qarsan jiray. Siilkaagina maanta miidiyuhu yaallaa 24 saac in ka yar. Naagta saa kuusoo abjartay baan ahay. Naaxaarka iyo kaadida iska duxa bajooyo. Bal Dhulbahante cay dadka ka gadanta u keena, 24-ka saac u fadhiyo cayo inaanu ku dhimanno iyo inaanu ku qaraxniyo inay wax naga beddesho. Cay cusub la kaalay baan kuhi, meegna kula qaadan maayo. Naagu awowgay yasi jiray oo dadka la yasiya midgaha iyo boonta ku jirta oo Samaroona aan awowgayna gogol la dhigan, garna la akhrisan, gabayna la tirsan. Naayaa, awowga iska daya, xitaa Isaaq baan gabay kula tirsan. Maanta taariikhda kusoo sheeg nin gogol kugu fadhiistay awowgaa wada loolameen. Soo sheeg de, waxaad tirahdaa hadda sonkor baan dhisi jiray iyo Axmed Guray oo gari ahaabaa iga dhashay iyo intaad laabta iska garaacdo Maxamed Casaan ahay oo dadka bardee intaasaad ile la orodaaye. Naayaa, anigaasaa kuugu fadhiya, saasaadna u ooyeysaa. Shooladaha la kulaalin baa jira. Xabajooy, siilka ku da'ayana iska soo dhay oo iska soo dhaq. Shalayna waan ku faraxsanay dhakhtarkan habeen hore kuu diray inaad tagtay oo aad taladaydii qaadatay. Saasaa kuu fiican, meegna kaagama fadhiyo, halkaasaad ku yasan tahay, because inaan kuu framnaash midgahaaba ku sharaf dhaama. Midgaha ku midgaantaa meeg waan la qaadanaya, laakiin adoo Samaroona kula qaadan maayo. Na midgaantu xataa meelaha qaar aad ka muuqata 24-ka saac iyadu ma saarna. Waana ku salaamaya, waxbaa isku kay soo dhisin nabaday. Uf, nacalatulla caleyk.
Yeah.
Okay, soo ma hadda karaa maaley?
Ha ha.
Iskeyga usoo dhigtaana iskeyga usoo dhigaya. Sida caadiga ah. Aadna waa la ii maqlayaa baan rajaynaya.
Aad iyo aad.
Horta saaxiibaday Dhukura Dhuusa Caday, soo dhawow, aad baan kuu salaamay. Saaxiibaday Dhukura Dhuusa Caday, soo dhawow. Dhukuro, waxaad isqabadsiisaa diblomaasi baa qabay iyo gogol bay soo qaadata. Gogoshaan soo qaadanaya ma diyaaraddan la soo raacaya? Markaa ma aqal baa iiga soo horreeyey Yurub, ila naa qaxootiyo soo socotaan ahaaye. Marka sheekada dhisaysa horta iga hagaajiyo, iga qurxina calaabaa ku yaala Dhukure ee qalbiga le. Waxaad isku aadisaa Daarood baanahay oo maxay haytay reer baad cayday, Daarood baanahay, adigana Isaaq baa sidaa ku lahaa. Horta labadaana isku gee, Dhukura Dhuusa Caday, saaxiib qalbadaa ku jabane. Horta labadaa isku toosi, labadan kalena isku toosi. Nin baa guri u kireeyey, diblomaasi baa nin waxa qabay ee qusula, qusul baa qabay iyo alaabbaa maxay tay loo dhigin. Horta isku aadi. Qusul dowladdan oo Soomaaliya matalayay baa qabay iyo alaabbaa loo dhigayna, horta isku aadi. Waaba sharaf oo waxaad igu tiri qusul baa qabay oo waa sharaf iyo karaamo oo naag halle hadday fiisa xeraysato iyo hadday dhoofto iyo hadday baasaboor raadiso, horta naag halle ayaan ahaa. Laakiin adiga ayaan ku weydiinayaa, baan ku weydiinaya faraaga keliyaan ku weydiinaya. Adigu wiilkii ku qabay isagoo ku qabaad u soo tahriibtee, weli kumuu furino, ila waa ka xanuunsane. Bal haddaani diblomaasi bay qabay, tuugada iyo meelahani waa meel soke oo wax yaroo la qaadaye. Meherkii xalaashaaya Ilaahay kugu xidhay, waa su'aal baan ku weydiinaya. Meherkii xalaashii ee Ilaahay kugu xidhay nin baad kaga timid iyo lix ciyaalaad Burco kaga timidee, lixdii ciyaale iyo Burco ninkii ku qabay isagoo daaradii xaafadooda dhex fadhiyo xanuunsan baad ka timide, oo meherkaagii weli xaata waqti xaaliyan uu leeyahay Shukri baa ii maqane, Shukri dheer baa ii maqan baa weli maskaxdiisii ku xidhane. Liibiyaad haddana ku soo guursatay, waad ka timid. Hadday dhegaysa hadda, tuugo iyo meelaha soke waa wax sahlan, tuugo iyo meelaha soke waa wax sahlan. Laakiin bal nin dhan oo meher kuugu xidhnaa oo Ilaahay kuu xalaaleeyey oo aabbaha iyo hooyadaa ku siiyeen, meherkiisii meel iigu soo sheeg. Meherkii markaad ka soo tagtay, bal ninkii kale ee Liibiya meherkiisii meel iigu sheeg, meherkiisii meel iigu soo sheeg. Ani Qusul bay qabay, adaa afkaa ka sheegay. Nina afkiisa lagama xaalsiiyo. Macaasif waa ka xumahay, macaasif waa ka xumahay, nina afkiisa lagama xaalsiiyo. Qusul bay qabo, naag la qabo sharaf loo dhabankeedu baasaboor geeyo soo dhooftaan ha. Dadkan meel aan ka tegay ka yuusaya hadday idhahaan bangi Raajiciya jabsadeen, madaxaan saaranayaa baan kuuri. Waa bangi Sacuudiga ku yaala, magaciisa bangi Raajiciya ayay jabsadeen haddii la yidhaaho, raalli baan ka ahaan kuuri. Oo nin cunaha la qabtay ama xaar nayaa dhagahaaga furo ama xaar ama dhuusnayaa, nin cunaha la qabtay oo naag ku doobisaan ahay nayaa. Weligeed baa naag tolkeed difaacanaysa ama nin diinta u halgamaya ama nin maxay ahayd qadiyadiisa ka hadlaya nayaa fadeexad kasta loo xambaarinaya. Laakiin adigu waxaad ii sheegtaa wiilkii ilmaha aad u dhashay meherkiisii halkaad geysay, kii Liibiya kugu qabay meherkiisii halkaad geysay. Naag la guursaday waa sharaf la furay, haddii lagu furay amba waa lay furay, laakiin meherkii bal ii sheeg. Maxamed Darwiish meherkiisii halkaad geysay, eed inanka xanuunsan u dhashay ilmihii kaa shafeecay, meherkiisii ina Darwiish halkaad geysay. Waa ninkii Dhulbahantay Maxamed Darwiish ee inantii aad sodohda u ahayd intaad inantaadii u dirtay, ma isku dirtay nayaa? Ma isku dirtay? Hallow, labadii hablood ee raraa ma iska rifeen? Beela gubaay, beela gubaay, inantaadii aad dhashay iyo gabadhaad sodohda u ahayd ma isku dirtay? Beela gubaay, hadday dhegayso, anu kumaan dhaline. Beela gubaay, aniga waxaadan ii odhanin abti iyo waxanaa waxaa tahay naagta hooyadeed dafirtay ee tiri layma dhalin, reerkaas imuu dhalin. Anu nasabiyad ma dafiranaya. Haddaan idin caayana waa idin caaya, haddaan idin ammaanaya waa idin ammaanaya, laakiin nasabiyad meel aan ka imid ma dafiraanunaya. Hooyadayna Xaakina Axmed Maxamed baa la ydhanaya, ma dafiro. Niyadaada u sheeganaya, idhagaysanaya, ma dafiro. Laakiin adigu waxaa tahay naagta TikTok dhexdeeda hooyadeed ku dafirtay ee miidiyo hooyadeed ku doorsatay ee hooyadeed iyadoo hilib qasha aadan wicin oodan halow odhanin baa taniya. Halow ma tiraahid hooyadaa. Waxaad ka sheekaynaysaa aadna meelo dhow iyo qadhiyo dhow iyo waxyaalo yaroo dhow iyo baad ka sheekaynaysaa. Waalidkii ku dhalay baadan halow odhan oo Burco ku dhex sakaraadayanaya. Idhegaysa haddaba, anigu sidaadana intaan kuwaygii ciidda miisanaya Jigjiga ka imiday, siilkayga waan u daryeelay. Jarmal kumaan dhaldhalina, kuwaygii baan ka fikiranayaa. Kolba nin siilka ma hoos dhigto. Haddaan siilka hoos dhigtana sidaadaasoo kale ayay qaar duufle iga hoos ooyi lahaayeen, qaar duufle ayaa iga hoos ooyi lahaa sidaadaasoo kale. Kuwa aan dhalay markaan daryeelo ayaa siilkaygu kacsan doonanayaa sidaadoo kale. Kuwaygii aan dhalay ee waddankii joogay markaan ayaa waxbarashadooda iyo diintooda ku filaado ayaana ayaa kacsan doonaa. Adigana kuwaagii intaad ilowday baad faagan Jarmalka aad ku jiidaa, kolba laba kala aabba aad ku jiidanaya. Wadda hel isku darajadeen maraynaa maanta. Mustaqbalkan waddankan u imid nayaa, mustaqbalkan waddankan u imid anoon gaadhin faagan inaan kolba inan yaroo cusub la raaxaysto, waxaan ka raacay inaan ilmahayga nayaa korsado oy madrasad waddan gaalaca inaan keeno iyagoo yaryar, qur-aanka iyagoo soo bartay inaan ka raacay nayaa, inay waddankooda iigu soo weynaadaan, diinta iigu soo bartaan nayaa. Adiguna kuwaagii intaad soo dayacdaad kuwo kale halkan faagana jiidanaysa nayaa, bilaa damiir. Taasaan kuugu soo gebagabaynaya. Waxaan kaa idhi taad leedahay qadiyad baynu ka wada hadlaynaa, qadiyad baan ka wada hadlaynaaye. Sawir iyo intaad soo ururiso sawir tuuga ah ood islaamo reerkiina soo shiriso, bal intay reerkiina afka u kala qadan ha furaan nayaa. Markaad leedahay qadiyad, maxaad leedahay? Brofeseer, laba brofeseer baad leedahay. Adiga brofeseerkaagii halkuu ku dhintay nayaa? Halkuu ku dhintay brofeseerkaagii? Isweydiinayaa, halkuu ku dhintay? Waddankuu ku dhintay? Waddankuu ku dhintay nayaa? Brofeseerkaaga intaad dhabarka ka jebisay adigoo Dhulbahantaa nayaa, adigoo Dhulbahantaa intaad dhabarka ka jebisay ayuu Somaliland sacabada soo horsaday. Uu yidhi asif, intuu soo hoos galay buu yidhi raalli noqda Somaliland. Qadiyadaadii markay socon weydanaya, adigoo Dhulbahantaa is cunay, adigoo Dhulbahantaa is cunanaya. Brofeseerkaagii intuu maxay tay markuu Dhulbahanta ku dhex noolaan kari waayey buu Somaliland arjuug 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 soo yidhinaya. Uu lugaha dhulka intuu saaray madaxtooyada u soo hoyday. Markii dambena ay dhakhtarkii la dhigayey Somaliland ka bixisanaya.
Halow, kuwaygu way nool yihiin, xisbi baanay samaystaan, hanbay leyna Soomaaliya intay iska soo sharaxaan bay ama helaan ama waayaan sida qayrkood maya. Intuu qadiyadda Soomaaliyeed isku soo sharaxay leh ayuu ama sida qayrkii uu waayaa, sida ragga tartamaya, ama uu helaanaya. Halow, kaagiina qadiyadiisi baa socon weyday. Kuma sii dheeraanayaan meytada, kuma sii dheeraan adeerkay saaxiibkiina waa kuma sii, laakiin adiga ayaa soo hadal qaadanaya, laakiin waan kaaga jawaabaya. Weli maanta kahor ma soo hadal qaadin. Dhagahaaga dhegaysa haddabanaya kaad ka sheekaynayso. Suldaan Wabar nin kibri buu ahaanayaa, nin kibrey ayuu ahaanayaa. Kibrkiisina markii loo fuliyey dalkiisa kusoo noqday. Sidaadoo kale la iima tirinayo 45 nin baa ku dhintay magaalada layma lahanayaa. Wadan maxay tahay gobolkan anigu ka dego lama laha 45 nin baa bilaa sabab ku dhintay layma lahanayaani, layma tirinayo. Hadduu ninkaygu ama maamul goboleed sheegto ama uu dibadda u baxo ama uu madaxweyne ka yahay. Naayaa, saddex reer baynu ahay markii dastuurka la saxeexanaya Somaliland. Saddex reer baan dastuurka ku saxeexanaynayaa. Naa adigoo Dhulbahanta iyo anigoo Gadabursiye iyo reerka maxay tahay weliba Hartiya, adigoo Hartiya iyo aniga oo maxay haytay Gadabursiya iyo reerka Isaaq ba saxeexday. Isaaq halow madaxweyne baa la yidhi, Gadabursi halow madaxweyne baa la yidhi. Adigu ma calooshiisa u shaqaystaad ahayd naayaa? Maxaad ahayd? Maxaad ahayd nayaa adigu? Ma calooshaadaad u shaqaysanaysay? Ma askari baad ahayd? Ma waadan tirsanayn? Ma adhigaad eegaysay? Maxaad ahayd nayaa? Maxaad ahayd? Bal ii sheeg, maxaad qabanaysay? Jaalle madaxweyne markii ani laylahaa nayaa, markii madaxweyne ku-xigeen lalahaa waqti xaaliyan adi maqlaysad adigu askariga tahay baan aniguna jaalle madaxweyne ku-xigeen ahay. Adigu maxaad ka tahay nayaa? Maxaad ka tahay? Bal adu markaad sheegayso eed leedahay muxuu Gadabursiyaa, taariikhdaada dib ma ugu noqotay nayaa? Black list baad ku jirtaa nayaa. Laba qarnigii 11aad halkay soo socotay Afrika iyo Aasiya iyo Soomaali soo socotaad maanta soo socota 2000 qarniga 23aad kaad aniga waxay sheeganaysanayaa. Markaad Niciimo ka hadlayso waad adigu markaad Dhulbahanto tahay maygaaga anigu diyaar ma yihi, waayo shuruudda qabiilka maad buuxinayaa. Shuruudda qabiilka adu maad buuxin, because shuruudda qabiilka ninku waa inuu aqoonyahan leeyahaynayaa, waa inuu aqoonyahan leeyahay marka u horeysa. Ninku markuu shuruudda qabiilka buuxinayo waa inuu leeyahay dad wax bartay. Askariyaa rabaa, askari lama guursadiyo nimaan aabba wadan. Horaa loo sheegnaya, askari lama guursadiyo nimaan aabba wadan, askari lama guursadiyo nimaan aabba wadan nayaa. Askari baa tahay nayaa. Askari aniga gaariga iga furaa markaan anigoo Saylici ahay gaariga galayo, askariga iga fura daaqada albaabka ayaa tahay. Adu markaad Dhulbahanto tahay, shame on you nayaa. Maxaa tahay? Askariga igaa tahay albaabka iga furaya. Ragga qayrkaa iyo calooshaadaad u shaqaysanaysaaye, awowgaa muxuu kuu shaqeynaya markaad naag Dhulbahantaa tahay? Falastiin fooqal Falastiin, muxuu awowgaa kuu shaqeynayaa? Waxaa kuu saaran kaarihii kalshaalaad u bixiseenba 2023-ka kuu saaran. Ani miyaad aragtay gobolkayga qori meel ii saaran? Miyaad aragtanayaa markaad ka sheekaynayso qori meel ii saaran miyaad aragtanayaa? Qori meel ii saaran miyaad weli aragtay? Waa maya. Haddaba naagaha aad dabada kusoo urursanayso, waxaad doonta intaad keento Nicmo lawasaya xataa aad keento, qadiyadaada ha difaacan. Falastiin fooqal Falastiin baa tanaya. Anigu intaan adiga intaan wakti kugu lumiyo sawirkaa raadinaynaa 2019-kii baan soo mariyay, dadkan i daawanayeen oo sawirada ururin jirin ayaa sawirada aan soo ururin jiray. Halkiibaad adna hadda soo maraysaaye, sawirada markaad soo dhammayso Falastiinna kaalay difaac nayaa. Adiga oo Dhulbahantaa isdila, 45 nin baa Laascaanood lagu dilay ayaa ku dilay. Sida adhiga baraarka loo qowraco wanka carafada ayaa lagu qalaa, oyna cidi iskaa weydiinin. Soomaali weyn yaa iskaa weydiiye markaad adigu Dhulbahanto tahay? Yaa iskaa weydiiye dilkaagu muxuu yahaynaa? Soomaali maxaad ka dhex tahay? Xabad kalluunaad ka dhex tahoo badda laga soo qabtay Saylici. Maxaad ka dhex tahay Soomaali? Dilkaaga yaa isweydiiye? Soomaali yaa isweydiiye dilkaaga? Yaa ka wada hadla dilkaaga? Yaa dhiig ku siiyanaya? Taliyo ciidan inta lagu magacaabo ama maxay haytay askari lagu magacaabo oo lacag jeebka 2,000 oo laana jeebka lagu geliyo ayuu kuwooga kala sasabaa. Idinkaa isa sasabaa. 2,000 oo laana inta jeebka lagu geliyo ayuu kuwa kale soo sasabaa. Maxaad ka tahay naa Somalilantaad sheegaysid? Kaa la difaacaa oo waa iska yar dhayal marnana ayaa tolkaaba xiniyaha loo dhigtaa, libintooda la sheegaa. Libin Dhulbahanta leeyahay ma sheegan kartaa? Halow, carar carar, ma sheegan kartaa nayaa?
Ama maxay haytay awood aad leedahay ma sheegan kartaa? Wir waa kee ma sheegan kartaa nayaa? Adigoon reerkiina difaaci karin, oon dad la hadli karin, oon dad hor fadhiisan karin, oon dad intaad qolkaaga soo furato wejigaaga u huri karin, tolkaa wejigaaga u banayn karin nayahayn, adigoon isubin hawsha lama galo oo rag lama hodo, hoosta lama maro iyo qaar kaloo badan. Nicino miyaad gaari kartaa mise meel baad la fadhiisan kartaa? Naag doobisaan oo xiniyaheeda ku dhex joogtan ayaa TikTok waxaad tiri Gadabuursibaad ayaa kuu soo fadhiistay nimi inaad qabataa. Waan leeyahay nayaa, anigu inaan adiga kuu dabaaldego ama adiga calankaaga maanta kaaga aan ku daydo ayaa qadiyad imisadii laga yimid oo Wabar uu intuu iska dhigay uu calanka Somaliland ka qaatay. Kolla anigu waxaan la ra'yi ahaa mujaahidkaygii maxay haytay Wabar, maantana barofeseerkayga ayaan la aqli ahay. Barofeseerkaygu hadduu qaato calan kale waan qaadanayaa maanta tiyo Somaliland saa u taagan tahay nayaa. Hadduu calankiisa Somaliland qaatona waan qaadanayaa, qadiyad baan leh. Laakiin inaan adiga kugu daydo oon calanku daba laxo anaa diiday. Qol anaa ka soo furtay, anaa kartidayda meel ku soo fadhiistay oo idhi Gadaburso ma qaadan kartaan, Gadaburso kama hadli kartaan. Nayaa, waa kaad magangelyo u doonatay in adeerkay oo Jaamaco nin Maxamed Casaa hoostiisaad gashay. Bal waxaad aragtaa anigoo qol Dhulbahante soo qabsaday, qol Dhulbahante anigoo soo qabsaday oo hoosta ka galay. Car arag, car wir wirke ni qol Maxamed Case intaad tagtaa tirkaala iga sasaba ood hoosta ka gashay. Nayaa, Jaamaco wiil Maxamed Case oo yar intaad u tagtay, anaa hadda kuu shiday codkaagii, ayaad lahayd Gadabuursi ma caayin, Dhulbahantaa la caayay, Gadabuursi ma caayin. Anaa caayay,